Bismillaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey ee doorashada guddoonka iyo sidoo kaleeto hoggaanka Koonfur Galbeedi ayaa wakhti xaadirkaani ololahooda oo ka socdaa gudaha Baydhabo, iyada oo markaani ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aad u soo buuxdhaafinayaan daafaha iyo sidoo kaleeto jagboontayaasha waaweyn ee magaalada Baydhabo laga soo galo. Dhinaca kaleeto, kooxda Al-Shabaab ayaa u soo baratimanayso sida ay Baydhabo ay gacanta ugu dhigi lahayd, iyadoo markaani adeegsanayso ciidamadii maleeshiyaadka ahaa oo sida tooska u taabacsanaa Lafta Gareene. Soo dhowaada saaxiibayaal, murahaasoo idil ayaan doonayaa inaa inaga siiyo xog iyo macluumaad inaba aanan caadihin. Intaan u gudagelinna, waxaa inaga codsanayaa inaad subscribe tirain, like tira, sii share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadiina kale si aad ijara u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya caalamka. Waa tahay, haddaan u gudagalno daawadayaal xaaladda wararkii ugu dambeeyey ee doorashada guddoonka iyo sidoo kaleeto hoggaanka maamulka Koonfur Galbeedi ayaa la warinayaa saacadihii ugu dambeeyey inay ka dhashteen guux siyaasadeed oo xooggan, iyadoo markaani gudaha Baydhabo ay ka socdaan shirar inaba aanan caadihayn. Hoteelada magaalada Baydhabo ayaana markaani noqonayo kuwa sii buuxdhaafinayo. Hadalhaynta xoogganna waxa ay markaani daaran tahay in ururka GSB oo hogaaminaya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, oo hadda Aadan Madoobe kalsoonida 100% la doonayo in markaani gacanta loo geliyo. Hase yeeshee, shaki xooggan ayaa markaani soo kala dhex galay maalmihii ugu dambeeyey, maadaama Baydhabo ee hadda ay mushaaxanayso siyaasado isdiidan oo inaba aanan caadihin. Waxaa maanta si rasmi ah u bilaabanayo qabashada araajiyada musharaxiinta u tartamayo xilalka guddoomiyaha golaha wakiilada iyo sidoo kaleeto maamulka Koonfur Galbeedi iyo ku-xigeenka, iyada oo markaani doorashada guddoonka la qorsheynayo in ay qabsoonto 4ta bisha Juun. Waa xilligii ay mucaaradkii ku dhawaaqeen inay magaalada Muqdisho ka sameeyaan qalqal xooggan oo ku beegan maalinta Khamiista ah, sida uu markaani hore u shaaciyey guddiga doorashooyinka ee Cabdikariin uu horkacayo. Sidoo kaleeto, maanta ayaa la filayaa in guddiga uu soo bandhigo liiska musharaxiinta buuxiyey shuruudaha tartanka, taas oo caddayn doonta tirada iyo sidoo kaleeto magacyada xubnaha ku loolamayo xilalka guddoomiyaha golaha wakiilada iyo sidoo kaleeto ku-xigeenkiisa. Doorashada guddoonka baarlamaanka ayaa ah tallaabo muhiim u ah geedi socodka doorashooyinka Koonfur Galbeedi, maadaama xubnaha la doortay hoggaamin doonaan fadhiyada lagu dooranayo madaxweynaha maamulkaasi hoggaamin doona 5ta sane ee soo socoto. Jadwalka guddiga ayaa markaani muujinaya in doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedi la qaban doono 10ka bisha Juun. Hase yeeshee, lama oga in jadwalkani uu isbedeli ku imaan karo ama isbedello uu ku imaan karo, inkastoo guddiga doorashooyinka uu weli ku adkaysanayo wakhtigii uu horay u shaaciyey. 5ta ilaa iyo 6da Juun ayaana markaani la qorsheynayaa qabashada araajiyada musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedi, taas oo socon doonta muddo 2 isbuuc ah, iyada oo markaani 7da Juun ayaana markaani la shaacin doonaa liiska kama dambaysta ah ee musharaxiinta u tartamaysa hoggaanka maamulka, halka 8da Juun ay musharaxiintu ay jeedin doonaan khudbadahooda ololaha doorashooyinka markaani ku xardhan. Dhinaca kale, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sidoo kaleeta soodimaha ayaa maanta magaalada Baydhabo tababar uga furay xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Tababarkani oo ku saabsan habraacyada doorashooyinka iyo sidoo kaleeto sharciyadda baarlamaanka ayaana waxaa furay Guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sidoo kaleeta soodimaha Sadiiq Abshir Garaad, iyada oo markaani culays xooggan ay Baydhabo ay la kulmi doonto toddobaadkan doorashada aadka iskugu sidkan ee laga qaban doono Baydhabo, maadaamay magaalada ay geli doonto marxalad doorasho, iyada oo markaani bandowyo culus lagu soo rogi doono. Hase yeeshee Laftagareen ayaa fariintii ugu dambeysay u soo diraya dadka reer Koonfur Galbeedi, iyaga oo markaani arqaladayn doono doorashada ka dhaceysa gudaha Baydhabo. Aadan Madoobe ayaa markii horeetaba cabsi xooggan ka qabay isbabeddelka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Hadda laakiin si toosa ayaa amaamiirtiisa loo siiyey, waxa uuna suurtagal weyn ayay noqon kartaa in hadda saacadaha soo socda musharax dooran oo dhaarashada keliya u dhiman tahay oo noqon doono Aadan Madoobe. 5ta sane ee soo socoto iyo mudnaanta 76da mudane ee ka soo bixi doonta Koonfur Galbeedi ayuu markaani kursi dheer iyo kursi gaabanba u korayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Saacadihii ugu dambeeyena ololaha Baydhabo iyo sidoo kaleeta dardaaranno kala duwan ayaa ka soo baxaya Villa Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, dagaallo way iska dhici karaan, hase yeeshee markaani kooxda Al-Shabaab ayaa doonayso inay ka faa'iidaysato isku dhacyada xooggan ee ka dhex jira gudaha Baydhabo, iyadoo markaani amniga magaalada Baydhabo ay la wareegeen ciidamo aad u tiro badan, iyadoo saacadaha habeenkii 7da fiidnimo magaalada Baydhabo bandow lagu soo rogay. Subaxda salaada marka la gaaro 2 saac subaxnimo ama 8da subaxnimo sidaa u taqaaniinbo ayaa magaalada Baydhabo u bilaabanayso nolol iyo sidoo kaleeto isu socod, iyadoo xilliga dambe ee habeenkii aanan isu socod badan aanan jirin. Aagag kala nooc ah oo kala duwan ayaa la kala qaadanayaa. Xaaladda ayaa aad u cakiran, daawadayaal. Haddii xitaa ay doorasho dhacdo, waxaa loo baqayaa Aadan Madoobe ma sii joogi doonaa halkaasi mase qas iyo qalalaase ayay markaani ay qaban doontaa Baydhabo, iyada oo hadda xogaha soo baxaya la helaya ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo uu doonayo in Baydhabo iyo Galmudug ay la mid noqoto maamulka Hirshabeelle oo aanan ka jirin wax nolol ah, iyadoo sidaasoo kaleeta lala doonayo labadan maamul goboleed si loo dumiyo oo markaani bidhaanta iyo quruxda iyo shaxshaxnaanta ka muuqato ay suurtagal tahay waqti xaadirkani inaanan suurtagal ayna ka noqon karin dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Hadallo waaweyn iyo sidoo kaleeto mas'uuliyiin ayaa ku soo qulqulaya gudaha Baydhabo. Ammaanka garoonka Shaatigaduud oo markaani ay la wareegeen ciidamada Itoobiyaanka iyo sidoo kaleeto ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto qasriga madaxtooyada Baydhabo ayaa hadda la adkeeyey isu socodkooda iyo sidoo kaleeto iyada oo markaani aad loogu baqayo dhinacyada kala gedisan inay mar kale dagaal xooggan ay ku soo qaadaan gudaha Baydhabo. Xaaladda ayaa markaani u muuqato mid aad u murugsan, iyadoo markaani madaxweyne Xasan lagu eedeynayo falal inaba aanan caadi ahayn oo ka dhacay gudaha markaani Baydhabo ee saacadihii ugu dambeeyey hadalhayn xooggan ka dhaliyey. Ayaa la warinayaa in markaani madaxweyne Xasan oo uu qaban doono gudaha Baydhabo 76 mudane ayaa markaani oo uu doonayaa siduu ku heli lahaa falkeeda inuu galo. Hase yeeshee daawadayaal, suurtagal ma tahay doorashooyinka ka dhacaya Baydhabo, Galmudug, Hirshabeelle, sidoo kaleetana wakiilada laga dooran doono maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya in lagu guulaysan doono? Intaan ka gaarayno mid lamida wararkaas laceena, waxayna iga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.